Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 14aad, wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsaneyd kitaabkeenna Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dersigan 14aad waxaan uga hadli doonnaa dhowr arrimood. Kow, waxaan uga hadlaynaa ghaswat alxudaybiya, ghaswatu Khaybar, iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa fatxu Fadak, fatxu Waadi alqura iyo cumrat alqadaa oo aan kusoo gabagabaynayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu horeyn waxaan ka hadlaynaa ghaswat alxudaybiya. Faslun ghaswat alxudaybiya, yacni sheekh asiga ma leh, waxaan asiga wuxuu dhahay un faslun walama kaana Dulqacda. Ghaswat alxudaybiya culimadu qole waxay ku magacaabeen ghazwa, qolena waxay ku magacaabeen sulxulxudaybiya, qoladana waxay ku magacaabaan dhacdadii Xudaybiya, iyagoo ka cararayo ghazwo inay dhahaan. Maxaa yeelay rasuulka cumro ayuu u socday, dagaalnama dhicin, see ghazwo loo dhihi karaa ayay yidhaahdeen. Culimada qaarna dhacdooyin dhacay ayay ku xambaareen. Siday noqotaba ghaswatulxudaybiya maxay ahayd, goormay dhacday, maxaa sababay, maxaa loogu bixiyey Xudaybiya, wixii dhacay maxay ahaayeen ayuu ka hadli doonaa. Walama kaana Dulqacda markii la gaaray, walamaa kaana Dulqacda markii la gaaray oo la joogay min asanati asaadisa, sanadkii lixaad, kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka ayaa soo baxay fii alfin wa nayf. Nayfka waxaa waaye, nayfka waxaa la dhahaa yani iyo hodhodho, ama Soomaalida qaarkoodba waxay ku yidhaahdaan iyo yani waxaas iyo zaa'idka markii la sheegayo kun iyo hodhodho ama waxyaalo kaloo la jiro, nayf iyo ziyaado. Qiila waxaa la yidhi wa khamsumia, alif wa khamsumia. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacumia, yani alif wa arbacumia. Wa qiila waxaa la yidhi wa thalathumia, alif wa thalathumia. Wa qiila gayra dalikana waa la yidhi, gayru dalika, wa qiila gayru dalika majhuulo. Faama man zacma, laakiin qofkii sheegay in annahu nebiga sala allahu aleyh wasalam inamaa wax kale ma ahe kharaja wuu ku dhex baxay fii 700 faqad, 700 keliya ayuu watay qofkii dhahay, halad waa qalda qofkaasi. Qofkii dhahay yani wuxuu ku baxay fii 700 faqad, halada, qofkaasi wuu qalday, qalad waa isaga. Laakiin sida raajixa ah 1000 iyo ziyaada inay ahaayeen. Alif wanayf waxaa waye ziyaada. Falamaa calima almushrikuuna, mushrikiintii markay ogaadeen bidaalika soo bixidda nebiga calayhi salaatu wasalaam, jamacuu waxay ururiyeen oo kulmiyeen axaabiishahum, isku dardarkoodii. Axaabiish waxaa waaye kuwii hore aan uga soo sheekeynay oo buurta ku ballamay oo dad isku dhafdhaf ah, isbahaysatadii. Wa kharajuu way ka soo baxeen min Makka saadiina, iyagoo ka hor joogsanayo lahu nebiga can alictimaar, inuu cumraysto hada alcaam, iyagoo u diidan inuu cumraysto. Waxay maqleen ninkii Maxamed ahaa ayaa soo baxay, waddaduu ku soo jiraa, intaasoo ciidan waa wataa, inuu cumraysto, xoog ku cumraystuu rabaa. Waayahay. Waqadimuu way hormariyeen calaa khaylin, fardo oo lahum iyaga ay leeyihiin, Khaalid bin Waliid ayay la direen ilaa kuraaci alghamiim inuu aado. Wa khaalafahu sala allahu alay waslm, nebiga ayaa dabamariyeeyey Khaalid fi dariiq, waddadii ayuu ku dabamariyeeyey. Faintahaa wuxuu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam ila alxudaybiya. Wa taraasala way isu fariin direen huwa isaga iyo walmushrikuuna xataa jaa'a ilaa uu yimid Suhayl ibnu Camar, fasaalaxahu uu kula heshiiyey calaa hadihi lbunud soo socoto. Sheekha macnaha kitaabkii isaga tafaasiil dheer iyo howlo badan iskuma kalifo, kutubta kale dhowr baana looga sheekeeyaa qaswadan ama sulxigan Xudaybiya ah. Yacni fariimo badanaa jiray ilaa uu ka yimid Suhayl ibnu Camar. Maxaa heshiis lagu galay? Kow, an yarjica rasuulka inuu ka noqdo canhum Quraysh xaggoodii caamahum haadaa, sanadkoodan kan ah inuu ka noqdo, wa an yactamira inuu soo cumraysto min alcaami almuqbil, sanadka soo socdo. Faajaabahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ka ogolaaday ilaa maa sa'ala wixii uu weydiistay. Haye, limaa kii dartii ayuuna u ogolaaday jacala allahu alla uu yeelay caza wajalla fii daalika arrinkaa uu yeelay oo min almaslaxati, maslaxaddii iyo walbarakati, barakadii iyo khayrkii ah. Wa kariha daalika, arrinkaa waxaa dhibsaday jamaacatun, koox oo min asaxaabati ka mid ah radia allahu canhum. Minhum waxaa ka mid ahaa Cumar bnu Alkhadaab ayaa dadkii ka haday ka mid ahaa oo yidhi heshiiskan heshiis macquul ma, haddaan nimid cumraa soo aadnay, nebi allo waxaad nagu tiri waad cumraysanaysaan, waan ku riyooday, marka haddana see u noqonaynaa. Wa raajaca.
Wuxuu muraajaceeyey oo ku noqnoqday Cumar Abaabakrin Asidiiq fii dalika arrinkan. Se u noqonaynaa dad dhanoo soo baxay inay cumraystaan u soo baxay, magaalaan ka cararayna. Uma kadib raajaca annabiy, nebiga ayuu raajiciyey. Ereygaa raajac Soomaalida isticmaashaa, waa raajiciyey qofka, yani markii waxa aad ugu noqnoqoto wey. Fa kaana jawaabuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga jawaabtiisu waxay ahayd kamaa ajaabahu Sidiiq, sida Abubakr Sidiiq uu ugu jawaabay, oo wahuwa yani muxuu ahaa jawaabka uu siiyey? Annahu nebiga Cabdullaahi weeye wa rasuuluhu, walaysa yudayichu, ilaahayna ma dayacaayo subxaanahu wa tacaala. Hadal yani cajiib ah wey. Alasnaa cala alxaqi wahum cala albaadili, annaga sow xaq kuma sugnin, ayagana soo baadil kuma sugno, maxaa nimankan limaada nucdi daniyata fii diinina wahaakada, yani ma fahamte? Arrintaasaa marka Cumar aad u muxuu ahaye ula adkaatay. Laakiin qof kasta nebigana wuxuu dhahaye ilaahay addoonkiisa ahi mana i dayacayo. Abubakarna wuxuu dhahay rasuulka alle wey, ilaahay ma dayacayo, wa huwa naasiruhu, gargaarihiisii wey. Waqad istasqa albukhaariyu, imaamu Albukhaari ayaa aad u faahfaahiyey oo ku xil dheeraaday hada alxadiid fii saxiixihi. Marka qiso macruuf ah oo runtii aad u dheer u faahfaahsan oo macruufa ayay ahayd wey. Kutubta kale aad u faahfaahayaan. Faqaadaahu, wuxuu kula heshiiyey Suhayl ibnu Camar kow calaa an yarjica, inuu noqdo nabiga sala allahu calayhi wasalam caamahu haada, sanadkiisan kan ah inuu noqdo waayahay, wa an yactamira, inuu soo cumraysto min alcaami almuqbil, sanadka kaloo soo socdo, bishardi calaa an laa yadkhula, inuusan la soo gelin, caladan shardiya waa Makkata ilaa fii julbaani silaax, hub galkiisa ku jira moogiy, wa an laa yuqiima, inuusan nagaanin cindahum akthar, wax ka badan min 3 ayaam, 3 maalin ka badanna ma joogi kartid. Hubka oo qirbadka ama ku dhex jiro muxuu ahaaye maahane nalama joogaysa dhehen. Fii julubaani silaax, julbaan ama julubaani silaax, fii julubaan, kitaabka saas u shaqlaya. Wa calaa an ya'mana annaasu baynahum, dadkoodii inay ammaan helaan, wa calaa an ya'mana annaasu, dadku inay helaan ammaan baynahum, iyaga iyo wa baynahu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goor imisa sana? 10 siniina, 10 sano in ammaan la isa siiyo, Qurayshna aan la taaban, muslimiintii iyo rasuulka muxuu ahay saxaabadiisana inaan la taabanin. Fa kaanat, waxay ahayd haadihi alhudna, heshiiskan, min akbar alfutuuxaat, guulihii ugu waaweynaa lilmuslimiin, kama qaala Cabdullahi bnu Mascuud, siduu yidhi radia allahu canhu. Iyo wa calaa annahu in man shaaa, qofkii doono, dakhala, uu galaayo fii caqdi rasuulillah. Dadka kale ee Qurayshna aan ahayn, nebiga aan ahayn, ninkii nebiga safkiisa soo galana heshiisku uu gala, ninkii Quraysh tankeeda soo galo, dadka qofkii raba meesha raba ha galo. Marka labada leen qofkii kala raaco heshiisku ku jiraa. Wa calaa annahu, iyo in arrinku man shaaa, qofkii doono, dakhala, uu geli doono fii caqdi rasuulillah, waman shaaa, qofkii doonana, dakhala, uu galayo fii caqdi Quraysh. Yani arrinka waxa uu yahay qofkii doonana heshiiska nebiga ha soo galo, safkiisa ha soo maro, qofkii doonana kii Quraysh. Iyo wa calaa annahu in laa ya'tiihi, uusan u imaanaynin axadun, qof oo minhum, saxaabada ka mid ah, yacni muslimiinta ka mid ah, wa in kaana muslimanba ha ahaadee, ilaa raddahu, wuu u naqaya ilayhim. Qof kasta oo muslimiinta ka yimaado oo annaga xaggeenana soo aado waa soo celinaysaa. Wa in dahaba, hadduu baxo, axadu min almuslimiina, qof muslimiinta ka mid ah hadduu aado ilayhim Qurayshna, laa yaruduunahu ilayhi, uma soo celinayaan. Yacni qofka annaga naga yimaadna waa soo celine, qofka adiga kaa yimaadna ma soo celinayn. Yacni garta waxay ahayd kii kaa yimaadana wado, kii naga imaadana aan haysano, kii ama aan wada isu celino ama aan isu dayno, wax la garta waay. Laakiin adigana muxuu ahaaye waa soo celinaya, annagana ma soo celinayno. Waxoogaa hadal ay ku jirto waxa waaye canaad, laakiin nebigu waa ogolaaday. Hadafka iyo maqaasidda uu ka lahaa ayaa ka badnayd. Fa aqara allahu subxaanahu dalika, arrinkaasoo dhan Allah uu u sugay kullahu, dhammaantiisa, ilaa ma stathnaa, wixii uu soo reebo ma ogaya, oo min almuhaajiraati almu'minaat, gabdhaha muhaajiraadka mu'minaadka, ilaa ma stathnaa, wixii lasoo reebay ma ogaye, oo min almuhaajiraati, kuwii soo hijrooday, oo min almu'minaati, mu'minaadka ahoo min annisaa'i, dumarka ah, ayaga waa laga soo reebay. Maxaa yeelay fa inahu alle nahaahum, waa ka reebay muslimiinta can raddihinna, gabdhahaasi in la naqo ila alkufaar, wa xaramahunna, wuuna ka xarimay cala alkufaari, gaalada, yowmaidin. Qur-aanka wuxuu yidhi heshiiska sidaas markuu u dhacay, Qur-aankii wuxuu ka soo reebay dadkaasi gabdhaha mu'minaadka ah, oo xataa markii gabdhaha yimaadeen murana dhacay, wuxuu yidhi nabiga heshiiska gabar lagama hadlin. Wa hada amrun casiiz, waa arrin aad yani casiiz u aho yar, inta badan aan la arkin. Wa hada amrun waa arrin casiizun aad u yar, maa yaqacu inta u dhaco fi lusuul, yani arrintan usuul fiqi dhexdiisa inay dhacdo waa arrin aad u yar waay. Wa huwa takhsiisu sunnati, sunnada oo lagu khasiso bilqur'aan. Yani arrinkan takhsiis sunnati bilqur'aan, arrimaha noocan oo kale ah sunnada aad macnaha usuulka dhexdiisa aad ugu yaryahay. Oo heshiiskan markuu dhacay aayadda waxay ka soo reebtay gabdhaha, idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Wa minhum waxaa ka mida man caddahu, dad ku tiriyey naskhan, qaar naskha ayay ku tiriyeen, qaar naskha ayay ku tiriyeen, ka madhabi Abi Xaniifa wa bacd alusuuliyiin, walaysa huwa aladii calayhi akthar almutaakhiriin. Madhab Abi Xaniifa iyo bacd alusuuliyiin ayagu waxa waaye naskha ayay ku tiriyeen, walaysa mana aha huwa aladii calayhi akthar almutaakhiriin, sida mutaakhiriinta badankooda ay ku yani ay yihiinna ma aha arrinkaasi. Waannisaacu fi dalika, arrinkaasi dooda ka taaganna qariiban wax iska dhowo, wax weyn ma aha. Id yarjicu wuxuu u noqonayaa xaasiluhu duuduubkiisa ilaa munaaqashatin fi lafdi, lafdiga unbaa dood ka taagan tahaye, waa la nasakhay iyo naskhi ma aha, takhsiis waaye iyo marka arrin ma aha saameyn weyn leh. Waqad kaana sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa qabla wuquuci hada sulx, heshiiskan dhicidiisii ka hor, bacatha kii diray Cuthmaan bin Cafaan ilaa ahli Makka yucallimuhum, isagoo baraayo, ogeysiinayo, yucallimuhum, yuclimuhum dheh, aclama yuclimu, isagoo ogeysiinayo annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam lam yaji inuusan u yuclimuhum aan dhehna meeshan kitaabka ma shaqlana ma ogtahay. Waxaan leenahay waqad kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qabla wuquuci hada sulxi, heshiiskan dhicidiisa ka hor, bacatha mid diray Cuthmaan bin Cafaan ilaa ahli Makka ayuu u diray. Muxuu u diray? Yuclimuhum, isagoo ogeysiinayo, aclama yuclimu annahu nebiga lam yaji inuusan u imaanin liqitaali axadin qof dirirtiisa, wa inamaa wax kale ma ahe jaaa waa yimid muctamiran. Fa kaana waxaa ka mid ahayd min siyaadati Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan sayidnimadiisii, annahu in Cuthmaan carada calayhi u soo bandhigeen almushrikuuna addawaafa bilbeyt, beytka inuu dawaafo, maadaama aad timid adiga, waxay yidhahdeen nin odayna aad tahay, meeshan beytka iska dawaaf adiga maadaama aadna soo gaartay. Fa abaa calayhim, waa ka diiday. Wa qaala wuxuu yidhi laa aduuf, dawaafi maayo biha beytka ama kacbada qabla rasuuli illaahi sala allahu alayhi waali wasalam. Cajiib, yani qiimihiisa u fiirso, nebiga bannaanka joogo inuu annaga waxaa laga yaaba qaarkeen iska dhihi lahaayeen nebigu waa imaan doonaa, bal annaga kasii faa'iidaysto, wax la noqon doono lama oge. Walam yarjic Cuthmaan ma soo noqon radia allahu canhu xataa balagahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ilaa ay soo gaartay annahu in Cuthmaan annahu shaniye qad qutila Cuthmaan, Cuthmaan waa la dilay. Waraxmatashiil Cuthmaan waa la waayey. Nimankii Quraysh waxay yidhahdeen bal noo joog inta aan tashanayno, isgaarsiin ma jirto, xaalkii waa fiican lasoo dhihi karo. Warkiisaa la waayey. Warkii waxaa soo duulay Cuthmaanna waa la dilay. Arrinkii rasuulku wuu dhibay. Faxamiya lidalika arrinka, faxamiya waa kululaaday rasuulullaahi sala allahu alay wasalam lidalika arrinkii, arrinkaa dartiisa nebigu wuu la kululaaday oo Cuthmaanay dileen. Uma kadib dacaa rasuulku wuxuu ugu yeeray asxaabahu ila albaycati, in bayca lagu galo cala alqitaali, dagaal iyo dhimasho in bayca lagu galo. Fabaayacuuhu, rasuulka iyo saxaabadii bayca la galeen taxta shajaratin, geed hoostiisa, hunaaka halkaa ku yaalay. Waa laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Wa kaanat samura, geed gob ayay ahayd. Wa kaana ciddatu man, dad tiradooda waxay ahayd baayacahu rasuulka bayca kula galay hunaaka jumla, yani jumlatu man, dad tiradood qadimnaa aan soo hormarinay annahu in isaga kharaja macahu rasuulka u raacay ila alxudaybiya. Tiradii aan kaaga soo sheekeeyey 1500, 1400, 1300, intii la isku khilaafayo inahaas ayaa rasuulka macnaha kulligood ayaa beeca la galeen, dad yar marka laga reebo, ila aljud bni Qays ninka la yidhaahdo, oo fa inahu Jud ibnu Qays kaana wuxuu ahaa qad istatara mid isku qariyey bibaciirin lahu, rata'si uu leeyahay ayuu isku qariyey, beecada inuu galuu diidaayey. Limaada haddaa i weydiisana? Nifaaqan minhu, munaafiqnimo ku jirta darteed iyo khudlaanan. Wa ilaa Abaa Sariixata ninka la yidhaahdo Xudayfata ibnu Usayd fa inahu shahida alxudaybiya, waa ka qayb galay. Wa qiila waxaa la yidhi inahu lam yubaayic, wa qiila bal baayaca, isna khilaafa ka jiro. Waaye sidee beecada u dhacday? Ina awala man qofkii ugu horreeyey Baayaca bayco galay yowmaidin Abu Sinaan waay, Wahab ibnu Muxsin oo la dhashay aqu Cukaashat ibnu Muxsin. Mataqaan Cukaasha? Waa ninkii dhahayay waay, yaa Rasuul Allah, ani iga dhig qofkii li dadaa waxaa geli doona jannada bikayri xisaab wala cadaab, anta minhum la dhahay. Waqiila waxaa kaloo la yidhi maya, isaga ma ahayn, ibnuhu ayuu ahaayo Sinaan oo loogu kuniyeeyey Sinaan ibn Abi Sinaan. Wabaayaca waxaa bayco galay Salamat ibnu Akwac yowmaidin halaatha maraatin, saddex jeer, biamri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka amar uu amray lahu isaga bidalik. Rasuulka alla beec waan galay, kaali gal haddana, rasuulka alla waan galay, kamaa rawaahu Muslim siduu wariyey canhu. Wa wadaca sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu saaray ixdaa yadayhi can nafsihi, gacantiisa, yani naftiisa ayuu ka saaray, wuxuu yidhi tan waa aniga alkariimati. Uma qaala wuxuu yidhi intaa kadib wahadihi can Cuthmaana radia allahu, tanna waa Cuthmaan. Fakaana dalika arrinkaa wuxuu ahaa yani ajalu mid ka weyn min shuhuudihi joogidda uu joogo Cuthmaan tilka albayca, Cuthmaan inuu baycadaasi joogo waxaba ka weyneyd arrintan rasuulka uu sameeyey oo yidhi gacantaana waa tii Cuthmaan, tanna waa taydii. Ahlulbidaca oo Cuthmaan wax ka sheegaaye bal tan meelay geyn lahay hala keeno, Cuthmaan ma joogin ay kuleeyihin, sababtiisaa baycada u dhacdee. Wa anzala allahu caza wajalla fi dalika, alla arrinkaa wuxuu ku soo dejiyey laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilahay wuu ka raali noqday yacni mu'miniinta xilliga ay beeca kugula galayeen taxta shajara. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa yadkhulu axadun, qofna ma galo, miman baayaca ka mida dadkii beecada ku galay taxta shajarati annaara, naar ma galo. Fahadihi hiya baycatu ridwaan way. Walama faraqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu dhammaystay min muqaadaati almushrikiina, mushrikiinta heshiiskoodii, kamaa qadimnaa saan kuu soo hormarinay, sharaca wuxuu gudagalay fi taxalluli inuu ka xalaaloobo min cumratihi. Wa amara annaasa bidalika, dadkana sida ayuu amray hala xalaaloobo, laakiin saxaabada way la qila'yihiin. Fashaqa calayhim, arrinkay waa ku dhibtoodeen, waa fashaqa waa ku cuslaaday calayhim saxaabada. Wa tawaqafuu wayna ka joogsadeen rajaa'a naskhihi, iyagoo rajeynaya in la nasakho oo la yihahdo gaalada iska dhiciya, jidka furta. Faqadiba annabiyu sala allahu calayhi wasalama min dalik, nabiga arrinta ayuu ka carooday, war xiirta, war taxalula, wax dhaqaaqaya male, waa iska daba wareega. Fadakhala markaasuu u galay calaa Ummi Salama, faqaala laha wuxuu ku yidhi dalika, arrinka ayuu u sheegay. Faqaala laha ay faahbaraha dalik, arrinka ayuu u sheegay. Faqaalat waxay tiri ukhruj bax anta adiga yaa rasuula Allah, fadbax gowrac biree hadyaka waaxliq ra'saka, madaxaagana xiir. Gabdhaha ma og tahay mararka qaarkood talada qayb weyna laga siiyaayo, waxaan odayaasha qaarkood ay dhahayaanoo taladii keenaa waa la khilaafa, wax ka jira male. Umu Salama waatan tala fiican ay bixisay. Wannaasu dadkana yatbacuunaka way kugu raaci doonaan yaa rasuula Allah. Fakharaja markaasuu baxay, fafacala dalika sida ayuu yeelay. Fabaadara annaasu dadkii mar hadday arkeen rasuulkii inuu xirtay, war kale ma jiro waaye, meel oo lasii adkay ma lahan. Fabaadara annaasu dadkii ayaa degdegay ilaa muwaafaqatihi, rasuulka inay waafaqaan. Markaasaa faxalaquu waxay xiireen, faxalaquu soo maha mise faxalaquu may faxalaquu waay, kulluhum dhammaantoodii ilaa Cuthmaan bin Cafaan wa Abaa Qataadata Alxaaris bin Rabciy, fainahumaa labadoodaasi qasaraa way saas qasran maha, fainahumaa qasaraa tanwiinta waan ka saarayna. Dakarahu Suhayliyu ayaa sheegay, Imaam Suhayli fi Rawd alcunuf kitaabkii macruufka ahaa ayuu ku sheegay. Wakaada way segeen bacduhum qaarkood yaqtilu inuu dilo bacdan qaarka kale. Limaada? Haman murug darteed iyo ciil. Maanta gaalo beytka Ilahay naga celisay annagoo soo baxnay, waxaa adduunka laga nool yahay waa liannahum maxaa yeelay yarawna waxay ay la ahayd oo arkayeen almushrikiina in mushrikiinta qad alzamuuhum ay ku qasbeen bishuruudin, shuruud ay wateen inay gaalada ku qasabtay, kama axabuu siday jeclaayeen, gaalada shuruud ay wateen oo siday jeclaayeen ah inay ku qasbeen ay u arkaayeen. Wa ajaabahum sala allahu calayhi wasalam, nabigana uu ka aqbalay ilayha. Wa haadaa arrinkan oo inay gaalada iyo waxooda dhibsadaan ah min faradi shajaacatihim radia allahu canhu, geesinimadooda xaddhaafkeedii ayay ahayd, yani say geesi u ahaayeen, iyo wa xirsihim dadaalkood calaa nasri alislaam, islaamka hiiladiisa, islaamka inay u hiilayaan. Walaakina allaha, laakiin alla ayaa aclamu u ogaal badan caza wajalla bixaqaa'iqi alumuur, arrimaha dhabtooda alla yaqaan. Wax badanoo adi u aragtid inay tahay dhib baa Ilaahay dheef u arkaa. Waayahay iyo walaakina allaha caza wajal aclamu u ogaal badan bixaqaa'iqi alumuur, arrimaha xaqiiqnimadooda iyo dhabtooda, iyo masaalixiha, arrimaha maslaxadooda minhum. Walihaada saa darteed lama insarafa sala allahu alay wasalam, markuu soo gudoomay raajican xaala kownihi raajican isagoo u noqonaya ila almadiina, anzala allahu caza wajalla calayhi, alla wuxuu ku soo dejiyey suurat alfatxi bikamaaliha, dhammaystirnaanteeda fi dalik.
Ina fataxnaa laka fatxan mubiinan ilaa Muxamedun rasuulullah. Wa qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: inakum idinka tacuduuna waxaad ku tirinaysaan alfatxa, fatxa Maka, wa inamaa wax kale ma ahe kunaa annaga waxaan ahaan jirnay nacuduhu kuwa ku tiriya fatxa alxudaybiya, inay fatxiga kii Maka u taqaaniin. Wasadaqa alayhi wasadaqa radia allahu canhu, run ayuu sheegay ninka la yidhahdo Cabdullahi ibn Mascuud. Maxaa yeeley fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala jacala wuxuu ka dhigay haadihi tan hiya sabab ayuu ka dhigay fi fatxi Maka, kama sanadkuruhu sida aan sheegi doono bacdu in shaa Allahu tacaala. Hamzadan saa lagama rabo, in shaa Allahu tacaala. Wacawada alla wuxuu ugu bedelay min haadihi midatan fatxu sulx Xudaybiya Khaybar ayuu ugu bedelay salafan hordhac wa tacjiilan dedejin iyadoo ah. Waxaa la siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala bedel uu u siiyey guul inay ka helaan Khaybar iyo Yuhuudi. Khaybara marka sheekh uu sii sallaxayaa. Faslun ghazwatu Khaybar. Walamaa rajaca markii uu soo noqday sala allahu calayhi wasalam ila almadiina aqaama biha wuu ku nagaaday ila almuxaram inta laga gaaro min asanati asaabica laga gaaro yani Muxaram sanadka toddobaad. Fakharaja rasuulka wuu soo baxay fii aakhirihi, Muxaram aakhirkeedii ayuu soo baxay ilaa Khaybar. Wa nuqila waxaa laga soo guuriyey can Malik ibni Anas raximahu llah ana fatxa Khaybar kaana inuu ahaa fi sanata 6, waljumhuurna calaa annaha fi sanati 7. Wa ama Ibnu Xazmi miya facanhu waxaa isaga laga wariyey annaha iyo idunay ahayd fii sanata 60 bilaa shak, wadalika bina'an asoo ku dhisaya cala istilaaxihi. Maxaa yeelay wahuwa Ibnu Xazm wahuwa arrinka wuxuu yahay istilaaxiisu wuxuu yahay wahuwa istilaaxiga waxaa waaye annahu Ibnu Xazmi yaraa wuxuu arkaa ana awala siniina alhijriya bilaha ugu horeeya hijriyada, yani hijriyada sanadaheeda, ana awala siniin alhijriya sanadaha hijriga bilowgooda shahr Rabiic alawal inuu yahay, saasuu arkaa isaga. Alladii Rabiic alawalkaasoo qadima fiihi uu soo galay rasuulka sala allahu alayh wasalama ila almadiina muhaajiran isagoo ah, isaga meeshuu ka bilaaba. Walaakin lam yutaabac calayhi laguma raacin oo jumhuurtii wax ku raacay ma leh. Idiljumhuuru jumhuuri waxay qabtaa calaa ana awala taariikh min Muxaram inuu yahay tilka sana. Wa kaana awalu man qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa arakha bidalika arrinkaa ku taariikheeyey Yacla bni Umayata bilyaman, kama rawaahu siduu wariyey alimaam Axmed Ibnu Xanbal canhu isaga uu ka wariyey biisnaadin saxiix. Wa qiila waxaa la yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, wadalika fi sanati sittin, wadalika fi sanati 16 kama busida sida lagu fahfaahiyey dalika fi mowdicin aakhar, arrimo kale meelo kale loogu hadlay. Marka sheekh masale kale wuxuu tilmaamayey hijriyada iyo bilowgeeda iyo halkay ka bilaabatay iyo masalada kale ayuu u banbaxay. Waayahay. Fasaara waa socdaalay sala allahu calayhi wasalam ilayha Khaybar, wastakhlafa wuxuu ku dhaafay cala almadiina Numaylat bna Cabdillaahi Leythi. Falama intaha ilayha markuu gaaray xaasaraha iskuweer ayuu ka qabtay xisnan xisnan dhufays yaftaxahu allahu caza wajalla iyadoo Ilaahay uu u furayo oo muxuu ahay wayaqnamuhu uu ka khaniimaysanayo, yaqnamu hanima yaqnam xata istakmalaha ilaa marka uu dhammaystirtay oo khaniimadii iyo furashadii, wa khamasaha qumus uu ka dhigay, wa qasama uu qeybiyey nisfaha bayna almuslimiin. Wa kaana waxay ahaayeen jumlatuhum duudub ahaantoodii, yani dadkii kasoo qayb galay ayuu tilmaami rabaa. Wa kaana jumlatuhum ay man xadara dadka soo xadiray alxudaybiya yani wa qasama waa qaybiyey nisfaha bayna almuslimiina. Wa kaana jumlatuhum yani badankoodna waxay ahaayeen man xadara alxudaybiya dadkii Xudaybiya ka qayb galay. Maxaa yeelay Khaybar markii la aadaya waxaa la yidhi qof aan ka qayb gelin Xudaybiya na raaci maayo, waa kuwii ribaadiyaasha tii loo diidaya ahayd. Wa arsada rasuulka wuu u dhigay annisfa alaakhar limasaalixihi masaalixdiisa arrimihiisa gaarka ah iyo walimaa yanuubuhu waxa ku imaan doono oo min amri lmuslimiina, haddii culays yimaad muslimiinta asaa loo tegi doona. Markii dambe waa la heshiiyey yuhuudda, heshiisa lala galay. Wastacmala alyahuud rasuulka yuhuud ayuu ka shaqaalaysiiyey aladiina yuhuuddaasoo kaanuu ahaayeen fiiha Khaybar bacdamaa sa'aluu markay codsadeen kadib daalika ciwadan bedel camaa kaana saalaxahum wixii rasuulka calayhi salatu slam uu kala ballamay bedelkoodii, camaa ciwadan yani taasoo bedel ka ah camaa kii kaana uu ahaa saalaxahum mid kula heshiiyey calayhi korkiisa oo ahaa min aljalaa'i rarid meeshan ka guuradii Ayay waxay bedel kaga dhigeen beeraha anagaa naqaano, anaga aan ka shaqayno, calaa an yacmaluuha, inay beeraha ka shaqeeyaan, walirasuulillahi, rasuulkana uu qaato annisf, haaf, mima yakhruju minha, waxa ka soo baxayo oo min thamarin, miro ah, oo zarcin ama haruur ah. Waxay yidhahdeen meesha annagaa naqaano, annagaa ka shaqaynayno, intaa narar lahayd nooda annagaa ka shaqayno. Waqad istafaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka doortay min khanaa'imiha Safiya bintu Xuyay bni Akhdab linafsihi, faaslamat, way muslimtay, faactaqaha, waa xoreeyey, watazawajaha, waa guursaday, wa banaa biha, waa dhistay, fii dariiqi Madiina, waddada Madiina ayuu ku soo jiro, bacdamaa xallad, markay xalaal noqotay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Khaybar markii la joogay waxaa dhacay marka arrin oo mucjizo ah. Waqad ahdat ilayhi, rasuulka waxay u soo hadiyeysay imra'atun, gabar oo min yahuudi Khaybar, wa hiya Zaynab bint Alxaaris ayaa la ohan jiray, imra'ati Salaam ibni Mushkim. Shaatan, ri ayay u soo hadiyeysay, masliyatan, la solay, oo masmuumatan, la sumeeyey. Yani yahuud maarata weliga dhib ma dhaafayso. Shaatan masliya, la solay, masmuuma, la sumeeyey. Falama intahasha, markii uu goostay, min diraaciha, garabkeed, akhbarahu diraacu, garabkii baa rasuulka la hadloo u sheegay annahu masmuumin inuu yahay. Fataraka alakla, cunidii ayuu ka tegey. Marka dadkan xilligaas saas wax u sumaynaaye, hadda maxaabiista ay hayaan inay sumaynayaan dadka ay dilayaan, wax diidaya ma leh. Wadacaa, rasuulka waa dalbay, waa u yeeray, bilyahuudiyati, bal yahuudiyadii sunta nashiisa ha loo yeero. Fastakbaraha, waa wareystay. Wuxuu yidhi: asamamti, war ma sumaysay, haadihi shaa, ridaa miyaad sumaysay? Faqaalat nacam bay tiri. Faqaala, wuxuu yidhi: maa aradti ilaa dalik, war arrinkaa maxaa u jeeday, maxaa noogu sumaysay? Faqaalat, waxay tidhi: aradtu, waxaan doonay, in kunta nebiyan, nebi haddaadan, in kunta nebiyan, nebi haddaad tahay, lam yaduraka, ku dhibi mayso. In kunta nebiyan haddaad tahay, lam yadur, ku dhibi mayso, waxba kaa qaadi mayso. Haye, laakiin wa in kunta, haddaad tahay, hayrahu, hayra nebi, malak, boqor, melik haddaad tahay, istaraxna minkoo kaa raaxaysan lahayn. Hadalkeeda wuxuu noqday hadal macquul. Facafaa canha sal sl, waa iska cafiyey. Wa qiila, waxaa la yidhi, ina Bishr ibn Bara ibni Macruur kaana, wuxuu ahaa, miman akala minha, famaata, wuu dhintay. Faqatalaha bihi, faqatalaha, iyaduu u dilay, bihi, ninkii, oo qof haddee muslim dishay qofka waa loo dilaya. Waqad rawaa, wuu wariyey, dalika Abu Daa'uud mursalan can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf. Waqadima, waxaa u yimid, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa u yimid oo soo galay, fii ghaswati Khaybar, duulaankii Khaybar dhexdiisa, bacda faraaqihi, markay ka baxeen oo dhammaysteen kadib, min alqitaal, Jacfar ibni Abi Taalib iyo wa asxaabuhu ayaa yimaadeen. Cajiib. Oo miman, duul ka mid ah, baqiya, kuwii ku haray, muhaajiran, iyagoo muhijrooday, biardi alxabasha. Wa saxibathum, waxaa soo raacday Abu Muusa Alashcari, wa saxibahum mise wa saxibatuhum, wa suxbatuhum dheh marka, wa suxbatuhum, wa suxbatuhum, iyadoo uu la soo saaxiibay Abu Muusa Alashcari fii jamaacati min alashcariyiin, yaziiduuna, waxay ka badnaayeen, cala 70. Abu Muusa Alashcari iyo iyagoo hijri u socdaa doonta xagga la aaday. Wa qadima calayhi Abu Hurayra ayaa sidoo kale u yimid, wa aakharuuna radia allahu canhum ajmaciin. Faacdaahum, waa siiyey, sala allahu alay wasalam, min almaghaanim kamaa araahu allahu caza wajal, siduu alla muxuu ahaaye garadsiiyey oo alla u tusiyey. Waqad qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lijacfar: laa adri, garan maayu nebiga yidhi, biayihimaa ana, midkoodee ayaan aniga, rasuulkaa dhahaya calayhi salatu wasalaam, midkoodee ayaan usaru, laigu farxad geliyey, midka aan ku faraxsanahay ma aqaan. A bifatxi Khaybara, Khaybar furashadeedii miya, am biquduumi Jacfara, ama biquduumi Jacfar, ama Jacfar imaashiyihiisa miyaan ku faraxsanahay, mase Khaybar furashadeedi? Yani farxadan dareemaa maanta ma imaashiyaha Jacfara? Walamaa qadima, markii uu u yimid, calayhi, rasuulka uu u soo galay Jacfar, qaama, rasuulka waa istaagay, wa qabala, wuxuu ka dhunkaday, maa bayna caynayhi. Waqad istushhida, waxaa ku shahiiday, bikhaybara, duulaanka Khaybar waxaa ku shahiiday, min almuslimiina, muslimiintana ka shahiiday, naxwa 20 rajulan, 20 rag oo kale, radia allahu canhum, ilaahay ha ka wada noqdo, jamiicahum, dhammaantood, dhammaantood Allah ha ka wada raali noqdo wey. Yani macrako cajiib ah, sheekhu iska soo gaabiyey. Kutubta kale insha allahu faahfaahinteeda iyo siday wax u dhaceen iyo dagaaladii sida la isu weydaarsaday ayaan ku arki doonaa insha allahu tacaala. Waayahay, waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa Fadek. Markii dagaalkan dhacay, qolooyin kaloo meelahan deganaa baa arrimihii maqlay. Fatxu Fadek, furashadii Fadek. Faslun.
Walamaa balaqa, markii ay soo gaartay ahla Fadak maa facala, wixii uu falay rasuulullahi sala allahu alay wasalam biahli Khaybar, oo inuu la heshiiyey beerahana u daayey, bacathuu ilayhi, fariina u soo direen, yadlubuuna sulxa, heshiis iyagoo raadinaya. Fa ajaabahum, rasuulku waa ka aqbalay. Fa kaanat, waxay ka mid ahaatay Fadak iyadane mima lam yuujif, waxyaalaha aysan muxuu ahay dhaqaajinin almuslimuuna, muslimiinta, caleyhi korkiisa aysan muxuu ahaye aysan ku dhaqaajinin bikhaylin fardo walaa rikaabin gaadiid geel, yani rikaabka, yani ma aha dagaal laguma qabsana laga wadaa. Mima lam yujif almuslimuuna, muslimiinta aysan ku kaxaynin oo ku dhaqaajinin, guluf aysan ku samaynin, bikhaylin fardo walaa rikaab. Fawadacahaa sala allahu calayhi wasalam, nabigaa marka wuxuu dhigay xaythu araahu allahu caza wajal, walam yuqsimha, ma qaybinin. Ma afaa allahu calaa rasuulihi ayay soo gashay min ahli qura falilahi walirasuul walidi lqurba. Fadak marka xaalkeedii saasuu noqday. Waxyaalihii dhaca waxaa ka mid ahaa dadku hadday maqlaan wanaagaaga ayaa kusoo raadsanaya, soo maaha? Fatxu waadi alqura. Wa rajaca, rasuulka wuxuu u noqday ila almadiinati calaa waadi alqura, waadi qura ayuuna hore usii maray. Faftataxahu, waa furtay. Wa qiila, waxaa la yidhi inahu qaatala fiihi, waa ku diriiray, dagaala ka dhacay. Fallahu aclam, allah se iga ogu yiri sheekha. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan dagaal maa lagu qabtay mise wahaakada. Wa fi saxiixayni ana ghulaaman, wiil addoon aho lirasuulillaahi u sugnaaday, yudcaa loogu magacaabi jiray Midcaman, baynamaa waqti huwa isaga oo yaxudu, yani furaayo oo ka dejinayo, yani xadiga waxaa waye geela marka laga furayo rarka iyo waxaas, yaxudu isaga oo dejinayo raxla rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, id jaa'ahu waxaa u yimid sahmun, yani leeb ayaa u yimid, leebkaasoo garbun, yani gariib ah oo aan la oqooninoo wiifta ah, xabad wiifta mataqaanida, dagaalka si qofkaas u fadhiya xabad iska socota meelay ka imaata aan la oqoonin baa soo dhacaysa. Faqatalahu, leebkii wuu dilay ninkii. Rasuulka isagoo ka shaqaynaya gaadiidkiisii alaabta dejinaya baa falaar iska socota dhab ku tiri. Faqaala annaasu, waxay yidhahdeen hanii'an lahu shahaada, yani waxaa bogaadin ayaa u sugnaatay, shahaado ayuu helay yaa rasuul allah. Faqaala nebiga marka wuxuu yidhi kala, waa arrin yaab leh arrintan ogaada, kala, ka joogu dheh, waaladii nafsii biyadih ina ashamlata, go' allatii shamladaasoo akhadaha uu ka qaatay min alghanaa'im, lam tusibha almaqaasimu, aan la qaybin, latashtacilu calayhi naaran, ayaa korkiis dab kala huraysa way. Subxaana allah, yacni ninkan wax kale ma samayn, xoolihii dadka ka dhexeeyey isagoon weli la qaybin buu go' kala sii baxay, shahaadadiisii dhan meesha ku baaba'day. Annagana maanta qofaa intuu iska yimaado wixii masaakiinta lahaayeen oo dhan iska qaadanaya. Faslun cumrat alqadaa. Cumrat alqadaa waa cumradii rasuulka tii loo soo diiday ka dambaysa waaye. Marka cumrat alqadaa maxaa loo jeedaa? Ereygan qadaa ah lagu kala aragti duwan yahay. Qadaa macnaha lagama waday dheheen culimada cumradii gudidda, maxaa yeele wax lagu lahaayo la gudaaya ma jiraan. Ee waayahay qadaa maxaa loo waxaa loo dhahay tii lagu heshiiyey waay. Faqaadaahu Sahl ma la dhihino Suhayl, muqaadaadkii ayay ka socotaayo waa cumradii inay yimaadaan dib ay kasoo cumraystaan lagu heshiiye waaye. Saasaan u malaysaa inay fiican tahay, maxaa yeele wax lagu lahaayo ma jirin. Walamaa rajaca sala allahu calayhi wasalama, markuu haddii aad dhahdidne waxa uun tilmaamaysaa tii baaqatay beddelkeeda inay tahay. Walamaa rajaca sala allahu calayhi wasalam, markuu noqday ila almadiina, aqaama biha, wuu ku nagaaday ilaa shahri dilqacda, faqaraja fiihi, rasuulka wuu soo baxay dilqacda dhexdeedii, fiihi fi dilqacda, muctamiran, isagoo cumraysanaayo cumrata alqadaa, cumradii lagu heshiiyey, allatii cumradaasoo qaadaa uu kula heshiiyey Qurayshan calayha. Waa kan. Wa minhum waxaa ka mida culimada man yajcaluhaa, qofka yeelaayo qadaa gudid can cumrati alxudaybiya, cumradii Xudaybiya, xaythu sudda, markii laga celiyey yani. Wa minhum man yaquulu, qof dhahayaa jirto cumratu alqisaas. Walkullu saxiix, waa iska wada kulli saxiix, waa had macnaha ah oo ka dhalanayo malahu iyo sheekh leeyahay. Fasaara nabiga waa socday, waa dhaqaaqay sala allahu calayhi wasalam, xataa balaga, ilaa uu gaaray Maka. Factamara, wuu cumraystay, wadaafa bilbeyt ayuu dawaafay, wataxallala, waa ka xalaal noqday min cumratihi, watazawaja, waa guursaday bacda ixlaalihi bimaymuuna bint alxaarith ayuu guursaday, um almu'miniin radia allahu canha. Wa tamat, waxaa dhammaystirmay athalaathata ayaam, saddexdii maalmood. Meeshuu tegey qiso dheer waaye, kutubta kale ku faahfaahinaynaa. 3 maalmood markuu dhammaystay, haddee inuu guursadana uu rabay, Quraysh waxay dhaheen haye, ballantii waa dhamaatay, hal dhaqaajiyo. Fabacatha ilayhi almushrikuuna, mushrikiinta ayaa waxay usoo direen nebiga Caliyan radia allahu canhu, yaquuluuna lahu, iyaga oo ku leh ukhruj min beledina, beledkeena ka bax, bal ma iyagaa iska leh.
Meesha uu ku dhashay uu kusoo koro waay. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa calayhim, oo maxaa dhib aho ay ku qabaan yaa low banaytu bimaymuuna, Maymuuna haddii aan ku dhisto, cindahum agtooda, oo maxaa dhib ah ayaa ka soo gaarayo haddaan Maymuuno agtooda ku dhisto dhib ah? Fa abow calayhi, way ka diideen dalik. Waqad kaanuu waxay ahaayeen kharajuu kuwa ka soo baxay min Makka xiina qadimiha, markuu nabiga soo galay banaanka ka aadeen. Limaada? Cadaawatan, collaytan iyo wabuqdan, nacayb lahu nabiga ay caro u qabaan weeye. Fakharaja, waa iska soo baxay calayhi salaatu wasalaam, ballantii oofina. Fa banaa, wuu ku dhistay, bimaymuuna bisarif meesha la dhaho ayuu kula aqalgalay. Wa rajaca ila almadiina ayuu u noqday mu'ayadan, isagoo ah mid la guuleeyey oo guulaystay, mansuuran, isagoo ah mid alla xaggiisa looga hiiliye waay. Allahu akbar. Yani ghazwat, yani duulaanka marka cumrat alqadaa si aad u qurux badan ayaa u dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana si aad u qurux badan ayay u guteen. Marka insha Allah kutubta kaloo mudawalka ah ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Darsigeena 14aad halkaas ay noogu ekaado. Insha Allah kan kale ayaan waxaan geli doonaa ghaswatu Mu'ta iyo fatxu Maka iyo arrimo kaloo aad cajiib u ah ayaan ka sheekeyn doonaa. Darsigeenna 14aad halka ayuu ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.